Maamaha Soomaalida ayaa odhanaysa "Buur ahow ama buur ku tirsano." Markii la eego deegaanka kasoo jeedo Dayax Dalnuurshe, buur maahan, laakiin buurta ku tirsan waxay ahayd reer Somaliland. Isagoo fanka ka aradan ayay ka dhigeen reer Somaliland xidiga maanta uu yahay Dayax Dalnuurshe. Reer Somaliland kama maarmo Dayax Dalnuurshe. Inuusan ka maarmin waxaa ka ogaanaysaa isagoo u gafay reer Somaliland ayuu haddana wuxuu soo dhegsaday show maalinta ciidda uu ku qabanayo Hargeysa. Arrintan Dayax Dalnuurshe wuxuu u sameynayaa si loo hadalhayo, loo yiraahdo Dayax Dalnuurshe waxaa loo diiday inuu show ku qabsado Hargeysa qadiyadii badda uu ka hadlay darteed. Soomaaliduna waa iska qiiro badan tahay, kadibna loo qabto show. Waxaan wuxuu u sameynayaa Dayax Dalnuurshe maadaama fankiisa uu suuqa kasii baxayo, wuxuu rabaa fankiisa inuu ku update gareeyo daadaansiga iyo beenkasheega reer Somaliland.
Macnaheedu waxaa waaye, haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay, waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragta la qabsaday oo yiri waa la qabsanaya.
Yaab kalese waxay noqotay markii Puntland ay shaacisay inay aqoonsiga kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hogaamiye Xasan Sheekh. Waxaase isweydiin mudan, Puntland miyaa aqoonsiga kala laaban karta federaalka, balse federaalka ayaa aqoonsiga kala laaban kara maamulka Puntland?
Dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay.
Qofka hadduusan kalsooni isku qabin, go-aanna ma gaari karo, horumarna ma gaari karo. Markii horeba Puntland waxay ku dayanaysa Somaliland, waxay samayso Somaliland ayay ka daba sameynayeen. Koobigaasna maanta wuxuu la galay inay yidhaahdaan waxa ka goona Soomaaliya inteeda kale. Midaasi ma awoodaan. Wuxuu la dhibaatoonayaa Dayax Dalnuurshe hadal ka tegay bilowgii sanadkani, waana markuu dhacay heshiiskaas afgaradka dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Hadalka Dayax markaas wuxuu muuqday iska dhaadhicin dad gaar ah, laakiin isagu kuma fekerin marnaba inaysan ilaabin reer Somaliland godobta laga galo.
Waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah.
Bismillah saaxiibayaal, marka hore soo dhawada, marka xigtana muuqaalkan fogey meel fogna gaarsii. Soomaalidu waxay tiraahdaa aqligaaga badan macrifadaada u yareeyaa. Beelaha degan koonfurtii bartamaha Soomaaliya way baraarugeen, wayna fahmeen dhagarta Puntland. Markaan leeyahay koonfurtii bartamaha Soomaaliya, cid walbaa degan. Daarood baa degan oo 20 sano ugu dambeysay Puntland magaca Daarood wax ku cunaysay. Hawiyaa degan oo maanta midaysan. Sanado badan Puntland waxay ka shaqeynaysay si ayna isugu imaan beelaha degan koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Maantase beelahaasi way midoobeen, wayna fahmeen dhagartay khataraha maamulka Puntland oo deegaanadaasi uu ku hayo. Qodobkaasi marka horese intaan gudagelin waxaan ka hormarinayaa Dayax Dalnuurshe. Wuxuu la dhibaatoonayaa Dayax Dalnuurshe hadal ka tegay bilowgii sanadkani, waana markuu dhacay heshiiskaas afgaradka dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Hadalka Dayax markaas wuxuu muuqday iska dhaadhicin dad gaar ah, laakiin isagu kuma fekerin marnaba inaysan ilaabin reer Somaliland godobta laga galo. Midda lagu haysto Dayax ayaa ah mowqifkiisa iyo halkuu iska taagay heshiiskii maalgashiga ahaa bilowgii sanadkan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, isagoo markaasi Dayax Dalnuurshe platformkiisa kusoo qoray waqtigaasi "Baddeena Soomaaliya iib ma aha." Fanaanka Soomaaliga wuxuu madadaaliyay qof walba oo Soomaali ah. Gaarisa ha joogo, Jabuuti ha joogo, Hargeysa ha joogo, Jijiga ha joogo, Xamar ha joogo, waa fanaan shanta Soomaaliyeed. Laakiin masabkaasi Dayax Dalnuurshe isaga hoos ugu soo degay, wuxuuna iska dhigay fanaan reer Xamar ah. Midaasna kuma qaldana hadduu la dareen noqday siyaasadda dadkiisa iyo deegaankiisa. Maamaa Soomaalida ayaa odhanaysa "Buur ahow ama buur ku tirsano." Markii la eego deegaanka kasoo jeedo Dayax Dalnuurshe, buur maahan, laakiin buurta ku tirsan waxay ahayd reer Somaliland. Isagoo fanka ka aradan ayay ka dhigeen reer Somaliland xidiga maanta uu yahay Dayax Dalnuurshe. Reer Somaliland kama maarmo Dayax Dalnuurshe. Inuusan ka maarmin waxaa ka ogaanaysaa isagoo u gafay reer Somaliland ayuu haddana wuxuu soo dhegsaday show maalinta ciidda uu ku qabanayo Hargeysa. Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, cidna uma baahna, iyadaa loo baahan yahay. Waa meesha keliya Soomaaliya degto loo soo tahriibo. Heesaaga ama qofka fanaanka ahna kumisi jiraba isaga. Fanaan kasta oo haysta riyadiisa waxay tahay inuu arko isagoo mar uun ka dhexaysaya Hargeysa. Hadduusan fanaankaasi uu soo marin ama uusan ka soo bixin akademiga Hargeysana, fankiisa waxbaa ka dhiman. Mudnaantaasna Hargeysa waxaa siiyey dadka ku nool ayaa fahansan qiimaha uu leeyahay fanka. Qof walba wuu heesi karaa, laakiin qof walba oo heeso ma noqdo fanaan buuxa. Hargeysa waa meesha keliya fanaan hadduu soo dhegsado show, showgaasna qiimaha lagu soo gelayo uu yahay $50 wixii ka badan. Waa meesha keliya qiimaha intaas la eg lagu soo gelayo laguna soo camirayo. Halka magaalooyin kalena iska daa qiimahaasi, fanaankaas hadduu soo dhegsado show $10 ah, showgaasi aan la soo gelinba. Dayax Dalnuurshe iyo dhalinyaro reer Somaliland oo diyaarinaysay showga Hargeysa ee Dayax Dalnuurshe waxay damceen inay iska fogeeyaan eeday dembiga loo haysto Dayax Dalnuurshe, iyagoo markaasi ku andacoonaya akoonka lasoo dhigay qoraalka lagu haysto Dayax Dalnuurshe inuu ahaa akoon fake ah, kiisana uusan ahayn. Intaan la gaarin laamaha ammaanka, isagoo islahaa Dayax Dalnuurshe armeeliinta kuu qooshaan haddaad ka degto Hargeysa, waxaa kasoo hormara waa shacabkii ayagoo ku baaqay inaan loo keenin Dayax Dalnuurshe. Markii la eegana siday ugu falceliyeen shacabka reer Somaliland imaanshiyaha iyo showga Dayax Dalnuurshe, Waxay ka dhigan tahay inay uga dhammaato Dayax Dalnuurshe guud ahaan Somaliland. Haddii Dayax Dalnuurshena expire ka noqdo Somaliland, waxay ka dhigan tahay inay fanka ismacsalaameeyeen Dayax Dalnuurshe.
Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheedu waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho ama waddanka markaa khalad ka gasho ama magaalada markaa khalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragtaa la qabsaday oo yiri waa la qabsanaya ama waa la saxiixa la yiri. Macnaha aan u dhahay baddeena iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awowahey iyo awowayaasheenba ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, caruurta awoowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna maaragtaa inay iyaguna aan doonayn in ma.
Markaana Puntland waxay ku dhawaaqday xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeynaya aysan ka mid ahayn nidaamka Soomaaliya, beesha caalamkana si gaar ah ay u wada shaqeyn doonaan. Midda la yaab kalese waxay noqotay markii Puntland ay shaacisay inay aqoonsiga kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hogaamiye Xasan Sheekh. Waxaase isweydiin mudan, Puntland miyaa aqoonsiga kala laaban karta federaalka, balse federaalka ayaa aqoonsi kala laaban kara maamulka Puntland?
Dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. Laba, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweynena loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. Dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah arrimaheeda la xiriira danaheeda.
Waxaa laga filaya go-aano ka culus, laakiin go-aanaha soo saareen Puntland waxaa ka muuqda kalsooni daro. Waxay ka cabsi qabaan haddii ay gooni uga baxaan nidaamka Soomaaliya sida Somaliland oo kale in maamulkooda iyagaba jiritaankooda shaki uu galo. Qofka hadduusan kalsooni isku qabin, go-aanna ma gaari karo, horumarna ma gaari karo. Markii horeba Puntland waxay ku dayanaysa Somaliland, waxay samayso Somaliland ayay ka daba sameynayeen. Koobigaasna maanta wuxuu la galay inay yidhaahdaan waxaan ka goona Soomaaliya inteeda kale. Midaasi ma awoodaan, sababtoo ah iyagaba way ogyihiin inaysan noolaan karin Xamar la-aanteeda. Waxayna doonayaan oo Puntland inay la dhuuqaan nimcada taalla Xamar, Xamarna ay ka hor istaagaan horumar kasta ay tiigsan lahayd. Markii la eegana cabsida iyo kalsooni darada ka muuqata iyo sida wax u rabaan Puntland, waxay la mid yihiin waraabihii baqanaya la yidhi u qaybi bahdugaag hilibka.